War degdeg ah: in ka badan 6 sannadood oo nolol iyo geeri, rag iyo ruux toona lagu la'aa, ugu dambayntii xaqa ayaa soo dilaacay. Gabadhii yarayd ee Ikraan Tahliil, Allaha u naxariistee, meydkeeda waxaa laga helay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saraakiil kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu eedeeyey ayaa hadda wadnaha farta ku haya markii uu dib usoo laba kacleeyey kiiska sargaalad Ikraan Tahliil, Allaha u naxariistee, oo 2021-kii lagu waayey nolol iyo geeri iyo rag iyo ruux intaba. Hadda ugu dambayntii duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir, ayaa laga helay wax lagu qiyaasay inay yihiin meydka ama lafaha sargaalad Ikraan Tahliil oo lagu duubay go' ama karfan, laguna qariyey guri qufulan oo jiingada kuna yaala meel bahgooyo ah ama dhul ama deegaan lama degaan ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku eedeysan dilka gabadhan yar ayaa hadda waxa ay wadnaha farta ku hayaan, iyagoo cabsidii ugu weyneed muujinaya. Waxaa ka mid a mas-uuliyiintaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxauna Fahad Yaasiin aaminsan yahay gabadhan kiiskeeda in dib loo soo fagay, sidoo kalena waxaan la helay ay yihiin gabadhii in ujeedkooda uu yahay ninkan in gacanta lagu soo dhigo ama marmarsiyo looga soo dhigto in dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba ma sax baa gabadhan meydkeedii in laga helay duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir? Weliba goobo aada looga shakisanaa ayaa la leeyahay waa laga helay gabadhan lafaheeda. Xogo kala duwan ayaa soo baxaya, saraakiil kala duwan oo ila amniya oo aan la xiriirnay xogo aan ka helnay ayaan rabnaa inaan warbixintan kuugu baahino. Ha yeeshee warbaahintu saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayay u tebisay ilaa iyo iminka, laakiin wax lagu qanci karo warbaahin tebisay oo gabadhan lafaheedii iyo meydkeedii inay waxaan yihiin wax caddaynaya ilaa iyo iminka lama helin ama caddayn dhamaystiran. Laakiin wariyaal kala duwan oo waaweyn oo uu ka mid yahay Munasar Maxamed ayaa tebiyey gabadhan iyo sidoo kale meydkeeda in laga helay duleedka Muqdisho. Haddaba Munasar muxuu leeyahay? Muuqaalkan kooban ila daawo, kadibna waxaan rabaa xogaha aan ka soo xiganay ilaha amni iyo laamaha ammaanka ee soo saaray lafaha iyo meydka halkan ka soo saaray, sida uu howlgalku u dhacay qolkan iyo halkan looga shakisanaa gabadhan. Xogta oo dhammaystiran ayaa dib kala wadaagaya. Ha yeeshee Munasar ila daawo.
Inay aaminsan yihiin in qofkan uusan qof kale noqon karin oo Ikraan Tahliil ay tahay. Weliba meesha laga helay waa meelihii loo maleysanayay in gabadhaasi nafta lagu dhaafiyey ama loo qaaday, duleedka magaalada Muqdisho. Waa meel inta badan tuhun badan uu ka taagnaa.
Waa hagaag. Sargaalad Ikraan Tahliil, haddii aan dib u xasuusano, 2021-kii ayaa lagu waayey khilaafkii u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii xilligaasi, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo Fahad Yaasiin oo isku dhinaca. Gabadhaasi rag iyo ruux waa lagu waayey. Ha yeeshee hadda kiiskeedii ayaa dib usoo laba kacleeyay. Degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir deegaan ka mida ayaa laga helay lafaha iyo meyd lagu qiyaasay ama la aaminsan yahay inuu yahay sargaalad Ikraan Tahliil. Haddaba xogtan ayaan kuusoo koobayaa, daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Suurtagal ma tahay 2021-kii qof la dilay in hadda meydkeeda laga soo helo duleedka magaalada Muqdisho? Arrintaas maxaad ku tilmaami lahayd? Ma khiyaaliya mise waa war macquul ahoo suurtagal ah? Sidoo kale qof xilligaasi geeriyootay ma la aqoonsan karaa lafaheeda ama meydkeeda, maadaama waxaan uusan hilib saarayn oo lafo un keliya ay yihiin meel ku duuban, dheecaankii iyo hilibkii waxay dhan ay dhammaadeen? Ma la dhihi karaa waa qof kale oo halkaasi lagu dilay ama siday doonta ha ugu dhimatee uun dhibaato loogu geystay, maadaama qofka markii la dilo ay u badan tahay in tuugada iyo shuftadu ay ku duubaan marooyin ama maryo ay u geliyaan? Xogtaani waa soo koobeynaa, laakiin suurtagalnimada saraakiil amni oo aan la xiriirnay iyo baaritaano aan sameynay 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaan soo koobaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada aynala wadaag. Aynu ku bilowno. Sargaalad Ikraan Tahliil, Allaha u naxariistee, kiiskeedii muddada 6da sano ah Ku jiray suuqa siyaasadda Soomaaliya, ololahana uu ku galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, laakiin ay ka aamuseen markii ay xukunka dalka ku guuleysteen. Maalintaa wixii ka dambeeyeen aysan soo hadal qaadin ayaa dib usoo laba kacliyey kiiskii. Hadda dib ayaa loo soo fagay, muuqaalo ayaa la helay iyo caddaymo muujinaya, inkastoo aan halkan kusoo bandhigi karin maadaama shirkadda YouTube aysan ogoleyn waxyaaba la xiriira meyd iyo hadallo kale. Xitaa hadallada ayaa dhibaato ku ah shirkadda oo laga yaabaa inay dhibaato kaasoo gaarto, laakiin intooda badan dabcan ma ogolo in meyd iyo waxyaabo kale, qof dhimatay iyo qof sidaa ah lasoo bandhigo. Waa duleedka Muqdisho, degmada Garasbaale ee gobolka Banaadir, qol ku yaala meel juqa ama duura oo qufulan ayaa laga soo helay kadib baaritaan iyo howlgal ay sameeyeen ciidamaha amniga. Waxaana la leeyahay meydkan waxaa lagu qiyaasayaa inuu yahay meydka Allaha u naxariistay sargaalada Ikraan Tahliil. Lama xaqiijin karo ilaa wa ilaa waa sargaaladii lama oran karo, laakiin dabcan tuhum badan ayaa galay. Saraakiil amni oo dabcan aan si gaara ula xiriirnay magacyadooda iyo inaan xigana diiday waxay inoo sheegeen in 80% ay u badinayaan in waxaana ay yihiin meydka ama lafihii sargaalada Ikraan Tahliil. Gabadhaasi 2021-kii, sidaan hore idinkugu soo sheegay, waxay ku baxday inta u dhaxaysa Maxamed Xuseen Rooble oo dhinaca, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo dhinaca, dagaal u dhexeeya ayay ku dhex maqan tahay oo la aaminsan yahay inay halkaasi sababsatay ama ay galaafatay nolosheeda. Taasi dabcan waxay keentay in hadda gabadhaasi dib loo soo fagay kiiskeedii oo la leeyahay kiiska gabadhan dib ayuu usoo laba kacliyay. Tolow ma ololo doorasho ayaa lagu gelayaa oo mucaaradka ayaa fuustadan riixaya? Tolow ma waxaa fuusto loo riixayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo asigu magaalada Muqdisho ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin dowladdu ay la eeday meel ay kasoo gasho oo ay fuusto ay ku riixday ay la eeday, miyaa hadda loo riixayaa fuustadan? Waa su-aalo badan oo aniga iyo adigabana dul hoganaya, laakiin aniga xogahan kula wadaagay waxa uun keliya ay tahay oo aan kugu soo koobaya saraakiisha iyo sidoo kale laamaha amniga ee xiriirka kala duwan aynu la sameynay waxay inoo soo sheegeen dabcan in intooda badan ama 80% ay isku raaceen in halkan waxa ka dhacay ama laga helay ay yihiin gabadhaas meydkeediina lagu qiyaasayo. Maxaad dhihi lahayd marka adigu? Maxaad ku dari lahayd aragtidaada, aragti ahaantaada, ra'yi ahaantaada? Gabar dhimatay 2021-kii ama la dilay si xaq darro ah weliba, ma la oran karaa meydkeeda ayaa 2026-ka la helaya? Xitaa lafaheedu way burburi lahay oo lafaheedu meel islama ooli lahayn. Marka wararkani dadka qaarkood waxay ku fasireen inay yihiin kuwo kutiri kuteena oo mucaaradku ay fuusta riixayaan, ayna doonayaan inay ololo ku galaan. Sidoo kale dhinaca kale waxaa la oran karaa Fahad Yaasiin ayay dowladda fuusta u riixaysaa oo ay doonaysaa inay kiiskan dartiis usoo qabato, gacanta ay kusoo dhigto, ugu dambeynta inay soo afjarto ama ay soo qabato, ay xabsiga dhigto. Sidaasi ayaa la leeyahay. Marka haddaba waxay warar ay soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xiran. Mahasanidiin, markana ila daawo.
Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, Ikraan hooyadeeda. Gabadheyda waxay ku dhalatay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxay dhalatay 1996-dii. Waxaan ka guurnay iyadoo yar oo bilo jirto. Waxaan degnay dalka Kenya. Kenya primary ilaa secondary ilaa heer jaamacad ku dhigatay. Waxay dalka dib ugu soo noqotay 2017-kii. Waxaa shaqaalaysiiyey taliyo Sambaloolshe. Intaas kadib waxay ka shaqo bilowday gobolka Banaadir 2019-kii. Waxay aaday 2019-kii dalka Ingiriiska, UK. Waxay u aaday waxbarasho. Waxay ka soo laabatay 2020-kii bishii lixaad. Markay soo laabatay bishii lixaad, waxaa ka dhacay adduunyada, waxaa ka dhacay cudurkan coronavirus. Saas adligeeda jaamacaddii loo xiray. Markii jaamacaddii la xiray, iyadoo London joogto oo macnaha jaamacaddiina coronahaas adligiis loo xiray, waxaa soo wacay Fahad Yaasiin. Siday ii sheegtay gabadhu, Fahad Yaasiinaa soo wacay, waa ila soo hadashay, waa soo baxay tiri, hooyo, Xamaraa soo aadaya, Xamaraan soo aadaya. Markay dhahday, waxaa idhi, maxaa usoo baxaysaa? Waxay tiri, jaamacaddii waa la xiray, Maxaan ku dhahay, waxaanay u wacay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Marka Xamaraa aada, saasay kusoo baxday. Xamaray timiday. Xamar markay timiday, waxay joogtay Juunay timiday, Julaay iyo Agost iyo Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar iyo December. December 28-deedii Ankara inta ka baxday, Ankara noogu timiday. Waxay nala joogtay January iyo February iyo March. March aakhirkeedii 27, 26 ay naga soo tagtay oo loo yeeray oo ay timid Muqdisho kusoo laabatay oo dhahday waa lee yeeray. Marka intay jaamacaddeediina onlinekeeda iska baranaysay. Waxaa jirtay inaan maalin soo wacay. Markaan soo wacay waa iga qabatay. Maxaa kugu dhacay? Codkeedaa laciif ahaay. Waxay tiri, "Hooyo, madaxa i xanuunaayo." Maxaa kugu dhacay? Maanta ninaa iga soo xanaajiyey, kulanajiis la yiraahdo oo hay-addaas ka shaqeeyo, oo maanta i handaday oo aan ka xanaaqay oo waxyaabo aan jeclaysanin i weydiiyey. Maxay yihiin wuxuu ku weydiiyey? Iima sheegin. Anaa imaanayo, markaa imaadaa hooyo kuu sheegaya, i dhahday. Waxaa dhacday habeen inaan soo wacay oo habeenkan oo gabadha la afduubi doono video callan kula hadlay. Intee u socotaa? Waxay tiri, taliyaha i wacayoon u socdaa, taliyahan u socdaa. Markay tiri, yaa ku wadaaya saacaddan? Waxay tiri, iyagaa iisoo diraya gaariyaashooda mid ka mid ah aa la iisoo dirayaa, nin Axmed la dhahay igu dhahday, ama wadna qabad, labadaas midaa laysoo diraa. Gabadha waxay deganeeday oo ummadana u jeedaa Soomaaliyeed, wixii caqli qaboo dhan u jeedaan oo wax fahmaayo, Hotel City Plaza kasoo horjeedkiisa guri ah yay deganeed. Xaruntan waxay isku jiraan dhowr tilaabood oo ilmo saqiiraha tegi karo. Meeshaasna meel oo waxa waaye ammaankeeda sugan yaho, qof soo geli karo jirinoo irid laba iridood ka go-an. Meeshaas meel gaari soo geli kara ma gaarigii soo galay waa gaari gacan lagu soo daayay oo sharciyeysan, oo gaari sharciyeysan oo hay-adda nabad sugidda leedahay moogiye, gaari kaloo meeshaas imaan karo oo soo geli karo ma aha. Gabadhuna maaha gabar doqonahe, waa gabar caqli qabto oo qof waxbartay ahe. Qofka qaaday waa qof oo meeshii nabad sugidda gaari looga soo diray iyo qofay taqaano unbay raacday moogiye, iskama raacin gaari allow. Fahad Yaasiin qofaan isnaqaanuu ahay, qofaan isbaranayna ma ahayn. Waa ii wacay, waan u tegey. Wuxuu yidhi, 2 beri ka bacdi naga warsug. Labadii beri waxay qaadatay 2 bilood iyo something, 3 biloodoo wax dhiman. Marka waxaa iigu soo xigtayba labadii xaraf oo lagu soo qoray Facebooka oo la yiri gabadhii Shabaabaa qaaday oo dilay. Waa wax iska cad, waa wax aqliga saliimkaa diidaayo, waa wax maskaxdeenna ka degaynin. Marka gabadhaydii hadday dileen, bohoshay ku rideen, ha sheegaano, waa soo baxsanaynaa, waa duuganaynaa. Hadday nooshahayna ha noo soo daayaano. Labadii bilood iyo samtigii gabadhaas iga maqneed, madaxweyneha igala hadlin, ra-iisul wasaaraha igala hadlin, waxa ka hooseeya igala hadlin. Waa arrin murugadeeda leh, qof hooyo ah oo xanuun haayo oo cunugeedii ka maqan yahay, oon loo beer laxawsanin, oon la danaynin. Meeshaas waa kugu danli iyaan u gartaa. Shabaab shaqo inuu ku lahayn isagaaba sheegay oo Facebookyadooda iyo websaytyadooda kusoo sheegay inuuna shaqo ku lahayn. Marka arrinta waaba iska cadda. Aniga waxaan rabaa cadaalad. Cadaaladda nimanka u sarreeyo xeer ilaalinta ha cadaalad falaano. Waa inay Ikraan Tahliil arrinteeda sida xaqa oo cadaaladda ah ay uga hadlaan, oo cadaalad ku cadaalad fuliyaan, oo Ilaahay iyo maalinta qiyaame ay uga baqaan Ikraan arrinteeda, oo sida saxda oo cadaaladdu tahay ay uga hadlaan, ay qof ay ka baqaan iyo qof ay u aabayeele ay jirin. Marka hadday dowladdii ka hadli waysay cabashadeenna iyo dhibaatadeenna iyo waxa nagu dhacay, ilmihii yaraayo waxbartay oo waddankooda dib ugu soo noqday saan la yeelayo, waxaan u malaynaya inay caqabad ku noqon doonto dhallinyarada waddanka wax usoo baratay in ay dowladdanba iyo waxaa shaqaysanaysiin ama waddankaa wax u qaban kartiin. Caqabaday noqonaysaa because way cabsanayaan ilmihii, saanaa la yeelaya ilmihii, waa la dilaa. Marka cunug walba Ikraanuu ku quus qaadanaya oo wadani ahay oo waddanka wax usoo bartay, horow jaqda usii galaa, meeluhuu jira meel kastoo dheerow aadaya, sababtoo ah dowladdii kama hadlayso. Way u jeedaan waxa Ikraan ku dhacay, way u jeedaan dhibaatada ku dhacday, way u jeedaan waalidiintii aan oynayn oon hadlayno Hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo prime ministerkii iyo madaxweynihiiba ay aamusan yihiin. Marka qof kusoo dhiiranaya ma laha ilmihii waxbartay inay waddanka kusoo laabtaan. Aniga markaan hadlo oo dhibaatadayda ka hadlo oo isoo daba furfura oo soo istaagaa Jeesow. Jeesow ha layga qabto. Islaamnimo hadday jirto, Jeesow ha layga qabto. Jeesow aniga ha Jeesow dadkiisa ha iga qabsadaano, ha iga qabsadaano. Waa iga eheb, ammaan ha isiiyo. Gabadhayda ma matalo, wuxuu ka hadli karana ma jirto, wuxuu u yahayna ma laha, wuxuu u yahay ma laha. Ha iga leexdo. Waa ka aniga markaan hadlaba i daba fufura, i daba taagane. Fadliga Ilaahay nagu nabadgeliyo. Ikraan meesha geeyay jirtaaye. Wabilaahi towfiiq.